Yaa.
Si caadi mu shaqatiin kartaa?
Shaqo hoose ah.
Shaqada, shaqa caadi, shaqooyinkaaga aad jirta shil ma wadan kartaa mise guriga bisa ku dhiganta? Farxiya, iska hubi. Ana is adkayn ma rabo dhan.
May, waa shaqeeya, laakiin businesski fankaan nacay le bis.
Horta fanki wax dhama lagaa dagaal fanka ma maxaa kaloo isku haystaaba?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan markii kuugu horreysay ay tahay, channelka subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, saa thumbnailkaba kasoo aragteen, Farxiyo Kaba Yare ayaa dadka baraha bulshada qabsaday kadib markii Daahir Calasow uu soo qabtay, sir badanna dabadda uu keenay. Haddaba Farxiyo waxa ay sheegtay in ay sixreen oo weliba sixir loo geystay, sixirkaasna ay ka dambeeyeen Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanka weyn ee Ilkacase Qays. Bal haddaba muuqaal live looga soo duubay ayaa baraha bulshada qabsaday 24kii saacadood dambeeyey ee muuqaalkan ila daawo.
Maxaan samayn karnaa?
Wallahi aniga qofkaas awalba waa ogaa inuu uu qof cadow yahay, ma fahamta?
Ay.
Oo arrintaas mashruucaas ka dambeeya, ma fahamta?
Ah.
Aniga mar hore arrintaas saaxiibkii iskala jaabay ii sheegay, ma fahamta?
Okay.
Daa ilaah ka boqoy, ninkaas qofkaas waxaas uga shaqeeya, ma fahamta?
Ay.
Marka aniga dee waxaas waa soo afjaraya. Aniga go'aanaan qaadanaya in ciidanaan ahay.
Ay.
Wallahi waa dagaalama oo bilah waa dagaalamaan kuuli ummadda Soomaalida waa loo soo bandhigaa.
Laakiin Daahiro, bangiyada may dhacaan dadkan? Maxaa kabta xaajiyo kaloo shiida waxaa laga rabaa?
Maya, waxaas uguma dhegana. Bangi ma dhici karaan, waxa bangi la dhicitaan maaha. Adig dhanba dhib baa lagaa dhigaa.
Dhuba?
Ha.
Ay.
Adiga hadda waxaad iska dareenta, Farxiyo, waxbaa isku
Sida hadda dhub looga dhiga, dhub looga dhiga dheh.
Maya, aniga Farxiyo, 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 horta ciyaalka xaafadda taa aniga aad wax kala qabsamayn. Haddaa wax dareemaysid ii sheeg, waa dagaal galaa.
Daahir, fiiri, inuu wax aan wax hargab ka hadda aa iga dareemayso, codkayga aa ka dareemaysiin, waxaan ahayn oo aan dareemooyo malaha.
Farxiyo, si caadi mu shaqtin kartaa?
Yaa.
Si caadi mu shaqtin kartaa?
Shaqo hoose ah.
Shaqada, shaqa caadi, shaqooyinkaaga aad jirta shil ma wadan kartaa mise guriga bisa ku dhiganta?
No, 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 waa shaqeeyaa.
Farxiyo, iska hubi. Ana is adkayn ma rabo dhan.
May, waa shaqeeyaa, laakiin businesski fankaan nacay le bis.
Horta fanki wax dhama lagaa dagaal fanka ma maxaa kaloo isku haystaaba?
Habe, laakiin de shaqada kale laygama hortaagno dee.
Dee fanka horta ma lagaa fariisiiyey?
Anaa nacahe, laakiin de.
Yaa ku nacsiiyey fanka? Fanka waa balwade, siha laguma nacee. Farxiya, alfahanin adi waxba ha iga qarsanin mise barafada ku hadalnaa.
Maya, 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 aniga wax isbedel ahoon dareemayo oo aan ahayn inaan fanki nacay maya, wax kale ma jiraan saaxiib. Shaqadayda caadigana waa caadi itaa, normal waa.
Okay Farxiya, ani sheega kuu sheega marka ani
Nindiidna waa ahaye, nindiidna waa ah.
Ya.
Nindiidna waa ah.
Adkaatay, adkaatay.
Waa labadii ugu darrayd, xaa ku haray walaalay?
Qaybta ninka inay iga garaaceen waa laga yaabaa, kow dheh, iyo qaybta fanka.
Horta dagaal kugu socdaan ku fahansiina horta.
Okay.
Dagaalka adiga iyo Cawaale Aadan, dagaalka idinku socday iyo Axmed Roos wuxuu ahay fanka in laidinka fariisiiyo.
Haye.
Wax kaloo doonaba laydinkama lahayn. Maxaa kaloo haystaan laydinka rabay?
Wax kale ma haysano.
Hadda marka wax kale oo guriga in lagu xiro ah aa la sameeya leeyahay hadeertaan new oo ah gurigay kasoo bixin. Maya, aniga waxaan rabaa.
Fiir, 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 Daahir, laakiin wuu fashilmay dee, wuu fashilmay hadda soo.
Weli lama hubo. Aniga waxaan rabaa, dhegeyso, qofkan wallaahi oo bil ark been ma aqaano, wallaahi lacag waa siinaa, laakiin waa in wax cad ama keeno ama adi lagaa dareemo. Adiga anytime haddaa ogaatay inaad guri dhinac u dhaafayn, waa ii sheegay bas, markaas annaga dhiinaa la gelaynaa.
Okay, symptomska maxaa kaloo ka mid ah oo aan dareemi karaa?
Ya.
Maxaa kaloo ka mid ah symptomska oo qofka waxa uu dareemi karo oo astaamaha kale oo aan dareemi karo maxaa ka mid ah marka guri?
Horta lafa xanuun waa, horta lafa xanuun waa, lafa xanuun waa, horta kow lafa xanuun waa qasab.
Lafa xanuun kow haddaan ba qabaa, haye.
Lafa xanuun waa qasab. Waxaa kaloo ah hurdada oo si fiican ugu raaxaysanayn.
May, lafa xanuun haddaan ba qabaaba, ka soco, haye.
Ku soo dhacday daa, shabaqii ku soo dhacday, shabaqii ku soo dhacday.
May, suldaankana ha noo sheega asaga.
Suldaan.
Arrintan Suldaanoo ka soo bax mud.
Aabo.
Liinta maxay tahay lasdhex dhiga? Liintan iyo lasdhex dhiga maxay ka micno tahay? Liin iyo istakiin lasdhex dhiga, horta taasaan rabnaa, Suldaan, in ogaan waayo aragnimadaas.
Marka ani haw gabadhan far baa Nairobi ugu aasan, Farxiyo Kaba Yare. Sidoo kale saddex qof oo fanaaniin ah ayaa maaragtay arrinkeedan ka shaqeeyey inay fanka ka baxdo, inay karahdo, inay xabeeb yeelato, inay codkeedu isbedelo, inay aada u nacdo heesaha inay kusii jirto fanka. Saddex qof ka shaqeey fanaaniin ah. Mid kamid UK buu joogaa, mid kamidna iyaduu la joogaa, weliba saaxiib bay u taqaan, laakiin saaxiibkeed maaha, waa qof cadow u ah. Midna UK buu joogaa, ka kalena ma aqaan, Soomaaliya meelahaas jooga, saa maaragtay ay muuqata. Marka Farxiyo furdaan bay u baahan tahay. Arrinka ugu badan ugu weyn Nairobi u yaallaa. May, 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 may. Sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah oo liinta lagu dul joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba 2008-dii nin ogaadeena baa sixray, 2022-kiina nin ogaadeena baa sixray, hadda maalin ka horna waa la sixray. Ma garan karo wallaahi, gabadhan xaaladii waa adag tahay. Gabadhan arrinkeeda
Yaa waa marka hadda qofkan yaa waa? Sheeg qabiilka, sheeg. Sheeg.
Waa in bareefad la geeyo, Daahir, wallahi qofkan in bareefad la geeyo arrinkeeda wallahi.
May, ii sheeg hadda yaa waa, hadda sheeg, hadda taasaa muhiim ah.
No, qabiilka miyaa, Daahir? Qabiilka ma la ogolyahay? Ma sheegi karnaa?
Gabadha qofkan dambaan rabnaa, qofka dambe oo gabadha wax hagaajisay. Bal adigu waxaan tibkaan hayaa, tibkaan haysaad ku fiiriyo, anu tib baan hayaa.
Marka maan sheegaa caadiga?
Qabiilka qofka Qabiilkiisa rabnaa bas.
qabiilka. Niyo wallahi ma garanayo, laakiin waa gibida buu dhaafiyey, waa Buuraman jooga, ma fahantay? Waa Samaroon baan u fahmay, ma fahantay? Samaroon, qof Samaroona. Marka I don't know, wallahi Ilaahay baa
Dabaasha tabaraaca isku bedesh.
Ma nin baa mase waa naag?
Oo seexdaani. Ciao, you guys.
Iska bax, iska bax, beela soco.
Oo beela caawa dhinaca soo wacasay walayo Suldaan kaale qolkii maxay la cararaysa beelo marka?
Maya, adiga midda kale, aniga xala ma ku dhahay ee boqor Mutaan telefoona ka qaban, anoo iyada u danaynahay hal dhan kala hadlay, ma ku dhaha afaaraha beel lagama hadli
Nuha laakiin Daahir, laakiin wallahi hawl baa igu furtay, wallahi ana seexan xalay, bilaahi seexan oo
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee ay Farxiyo ay sheegayso, weliba iyadoo uu Daahir Calasow ugu adkeysan waayey isku tagga loogu la iskugu tegaya gabadhaas, oo weliba la doonaya in sharafteeda dhulka la dhigo. Soomaalidu waa dadka keliya tee cadow isku ah. Cadow haddaad maqasho waa Soomaali, meel kale ha ka raadin cadow. Cadowga koowaad waa Soomaali, ka kuugu dhowba cadow kuwa. Waxyaabaha berigii hore dadka markay dibadda ku maqan yihiin way is soo dhaweysan jireen, way isku iman jireen, way iswalaalaysan jireen, dad walaalaa bay ahaan jireen. Laakiin iminka qabyaaladii heer ay naga gaadhay, xataa dadkii dibadda joogay ayay gaadhay, kuwaas oo weliba la soo baxay dhaqamo aanan hore u lahayn. Xataa dhaqamada aanan hore u lahayn ee ay iyagu la soo baxeen ayaa inaanay xataa cadow isku noqdeen, oo weliba dal shisheeye iyagoo jooga midba midka kale uu u qaqaayiro, isagoo doonaya inuu xumaantiisa dibadda soo dhigo. Waa waxyaabo aada looga naxo markaad baraha bulshada ku jirto, dad badan oo aad kaaga yaabinaya ayaad arkaysaa. Maaha Soomaalidu dibadda kuma yeelaan, wadamada caalamka oo dhan bay joogaan, meel allaaliya meel dalka dunida dacladeeda oo dhan haddii xataa laysku wada diro, meel aanay Soomaali joogin waa meel aanan jirin. Haddana Soomaalida markaad qiimaysa ama aad eegto, waa dadka keliya tee cadow isku ah. Waxyaabaha ay cadowga iskugu yihiin ilaa iminka garamaysid. Muuqaalkan intaasuu ku ogyahay. Haddii muuqaalkan markii kuugu horreysay ay tahay, channelka subscribe-ta iyo like tabana saara. Aad baad u mahadsantihiin.